Aniga adiga afkaad urayla soo gali kartaa Fartuun Balbalaarka. Usmaan Dhayman horta meeqa maroo ku furi mataqaana? Adi macsiyaa kula joogda, yaa ku qabo yaa miil maanta marka adigoo Nairobi joogto Usmaan Dhayman ku dhahay naayaa sharmuutee waa tumataa kuma rawi dhilo wiilkaa kuma siinaay. Marka Usmaan Dhayman ku dhahay miil maanta shuubaye asigoo cabsan intoo laaf soo fadhiisa ku dhahay gawaadee gawaadida dhashay Xasan Toobaa ku wasaa Fartuun Balbalaarka car Muqdisho ima. Marka Xasan Dhayman ku dhahay miil maanta shubay daalin. Fartuun Balbalaarka Usmaan Dhayman intoo mar ku furi ma ogdaadanaya hiskaada ma joo ajuusiyay daalin oo aaskulisade. Usmaan Dhayman meeqa mar oo ku furi inta dalaaq laisku qabo waa afarta kugula afaran kugu daray waa lix maraa lagu furi. Shuubo Usmaan Dhayman eri qalaale kuguma qabanaayo shubay daalino gabaadade mihil maanta areedaad kor tiri $1000 lisi diinta muslimkan ka baha aad tiri kirishtaanyey too kaligdo amaana teetadeenaya shuubo iidi dadaa caawinaa leedahay waa baad waxaa tagdi Johar jareer ma oge cid kale adigoo caawinays kuma arkin. Na allaa faashidaad ku tala faashimeerdiyay. Anihii laga balaa bulshada soo galay caawinaad aan bilaabay iima kala baxsani jareer iyo jilaani qabiil walba ii soo abaad waa caawiya, Ilaahay dartiisaan ku caawiyaa. Adigana iidi dada caawinaa leedahay dad jareera ma jilaa dhan sooma duuweynin. Joor intaa tagda in adeerta intii adig ku higday dhan oo dhibaataysneed ada ogeeda caawinaysa intii dhibaato qabtay, intii adeerkaa dhalay, intii aboobagaa dhalay, intii ayeeyadaa dhashay, intaasaa soo caawinaysa, intii habaryartaa dhashay oo ugu dhibaataysneed oo inay bahad yaa weyn waay. Anigoo ku haysanin adaa igu soo camartay naago badanaa kuu daba dhaqi jira oo xilliga ada ii kala haysa ii kala haayeen meelay iga fadhiistaan wili adiga iyo naagda waashi naagda ku qorto anaada ayada waalooy iyo adiga ilkaas khaniiska wili harala idankana intay i wadwadan ma i wadaysiin ya inaa kurka idinku wada jaraa igu balin adi naag in adeertoo jareer elema ku hayaaba ana adiga gacmee kuguma wasaqaynay Fartuun Balbalaarka ma fahante aasaad waaweynko adiga dhaqaynin oo wada shiirka oo dharoobka saaran indhaha igama saaraysid urkooda adigoo laafle kaa dhaharkaa makaa yaayaaqsoonaaba inaan kugu dufo horta iga sugin waanba kaa lablaboonaaba haddaan kugu dufo inaan mandaqa maka absanaaba ma fahanti ma tihid adi noocii ruux kale loo adeegsanaa taa micnaha lax iyo laxaygaa lax isku waa la isku toosiyaa sidaada amal naag sidaada amal ahaan kuu hayaani. Fartuun Balbalaarka waa jooga waasee waa lagu joojinaa ma fahanti. Aboo macaanka asigaa iska saay ninka aboo macaanka ee waxa waay meel waa jooga waasee waa lagu joojinaa. Aboo macaanka waa istaqaanaa istaqaana ayadaa istaqaana nin ragata kuguma tilmaamay. Aboo macaanka waa beri labadan ber waa aamustee maxaa ku daari ya diinkaada ma degin. Waxa waay boqorada bay dhaajine ana aboo macaanka dhan liima tuso wixii aboo macaanka luuqay ii galaan ani waa usoo jeesana wixii sharmuutooyin oo dhaqbashiinasyaal oo $1000 diinta ugu baxaynaa ay dhaheen kuwaasaanta u fadhiyaa. Warkayga micnihiis ma fahmoysin. Aboo macaanka dhan yaa liigu soo dhisin ani ninkii joog la waa liri soo jiif laga waayn. Haween wal guryaha dadkaa loogu qaaraamaa bogiisii beer Ale Ciise suldaanka shanta caleemood ya suldaanka shanta caleemood wuxuu jooga Madiino, wuxuu degan yahay waddada aado Kuweet Xasan Iskaasha waddadiisa degan yahay Usmaan Ali suldaanka shanta caleemood. Qof kasaynin ma leh wiilkiisaa baarlamaanka shanta caleemood ee bistooladoo xiran yahay dadoo waardiyeyna asigaa la waardiyeynaa lagu yiri. Aabihiis mashaari boorsha ku casheeyaa ya nin aabihiisba boorish ku casheenoy oo haween wal guryaa dadka loo qaaraamoy baarlamaanka oo yahay maxay tahay ya Farxiijinoolay, diinkaada waa degay. Daraadna inaa hooyaday macaan dhimatay qolka soo furtay fidhigeygaa la iigu keenay oo tiri hooyadaada waxay la dhimatay ma ogdiin naaya sharmuutinimo. Hooyadaada Caasho aa hotel walba Muqdisho ku dhahayaa ugu tumataa oo ayadoo aabbaha as qabo, aabbaha as joogo Muqdisho, hotel walba ku yaal hooyadaa lugteeda lagu soo qabanin ma jiro. Farxiijinooley dhillo, hooyada eedda Caasha, eedda Caasha ada dhahdo sharmuuto ma aan miya bayshuubo Farxiyo yaa dhildhinimo adaa ka garaado goysay. Walaasha Leylo Ismaaciil Ali Ciise Nairobi waxay u degtay inay isgadgado Isliimool, inay laankeeda ka gabaadaystay Nairobi waadi. Walaasha Leylo Ismaaciil Ali Ciise oo aabbeed ku magaca dheer Suldaanka, labadan beri dhan waan kuu soo nasanaya ba codkaa i go'nay habeenka amaamadkaa codka i go'ay waan kuu soo nasanahay. Farxiijinoole, Farxii sharmuuto oo dharkayga dhan hadda iskafaalideeda kor i hoos degsatay. Farxiijinooley, adigoo lagu qabaa tiri garoowan ahay mii magaalo garooba aa lacagta daday ku dhamaysanaa. Dhilo Soomaali sida loo qoro ma taqaanid. Wiilashaada moobeelka weyn intaa u dhiibtidaa leedahay nimanka ishukaami hooyaday waxaad tidhaahdaa intee joogtaa, intaas intaasaa rabaa u qora. Naag ilmeeda ushukaaminaan ningna adaan kaa arkay abay dhilo. Anima gabdheyga nin ii shukaaminaana dhaa hooy saan qor, saan qor, saan qor abay dhilo. Farxii dhaqbaashiinas, hooyada Caasho Ismaaciil Alihiisi, naagtii suldaanka shanta caleemood, inay dhilo tahay mi hilmaantay? Hooyada Caasho inay hoteel walba Muqdisho ku yaalo, hoteelku ku yaalo isgooska Tabakaay Madow, meeqa habeenoo saarneed hooyadaa ma ogdaadi? Intii loo tagayaa laga soo dejin waaya layiri waree suldaanka shanta caleemada ceebaynayna soo deg biil wixii rabtid anagaa ku siinaynaa. Ay tiri shitideed inaa gadgata moogay wax kale kuma qanco. Hooyada ilaa Saudi meelay la-aankeeda kasoo feedin male arabta ay soo wasin. Ma fahanti? Hooyada iyadoo af Arabi ka saynin aa loo turjumaani jiro oo isgadgada jirtay. Abaydhilo anaa niig arag yaa sharmuuta. Hooyada Arabta intay kasoo daashay ee Soomaali imaatay, Carabta intay kasoo daashay aa Soomaali imaatay. Hooyada gawaandis iyo dhilinimo iyo tumasho. Hooyaday naag sharaf leh aheyd oo diin iyo iimaan leh. Hooyadayna dhuuntasaa buryar ugu soo baxday, buradaas xanuunkay ku bilaabtay way ku dhimatay. Naagdii hooyada dhilo oo weliba gawaandis adduunka u saaran waa adiga. Markii hooyaday ku qalqabanayso leedahay hooyadaad ma taqaanin. Ana hooyaday waa likasaay, waxay ahayd naag ibaadaysato, ayadoo ibaadaysanaysa dhimatay. Qof ducaysanaana dhinto moo qof habaaran ma dhinto. Hooyada iyo hooyada yaa waaye leh? Hooyadaadaa waaye leh oo weliba nool oo nafta ku jirta, weli gawaandis iyo dhilinimo iyo sharmuutinimo iyo gawaandisnimo ay lasoo taagan tahay hooyada. Hooyada ilaa iyo Arabta intii lasoo fugay ay kasoo daashay yaa tishtiniig yaa binti markii la dhihi ma fahamtiinish tarjamiya yaa binti Soomaali iidaa loo turjumaan jiro. Hooyadaa markii wasaydo farawi ka saynin aa laaga turjumaan jiro. La yiri kam markii la 20 riyaal, 1 riyaal. Hooyadaada 20 riyaal, 100 riyaal lagu soo wasi jiray, 50 riyaal. Ma fahantiin? Anaa ma fahamtiin ish kalaam arabi tarjimiha yaa binti Soomaali. Miil maanta hooyadaa iligii loo turjumaan jiro gabdhayn u turjumaan jira dhaladii kusoo qaladi was. Ana ma anfaham kalaam arabi, ana binti Soomaali. Iliga hooyadaa dhihi jirta miil maanta sharmuuto. Hooyada iyadoo calaangalaysa la ii turjumaan leeda codlaa laga yahay anaa kuu soo tuura dhegayso shuubadii ku dhashay was ya anaa joocan yaa aquuya hataa maa tishti faluus yaa dhihi jiray hooyada. Funduq walba ku yaala Yaman la geysan jiray ilaa Sacuudi. Funduq hooyada lugteeda lagu soo qabanay malaa gawaado 10 ninaa lagu wasi jiray, hata hal nin laguma wasi jirin. Ma fahanti? Maafi faluus haddii la dhahto ana ma ishti faluus ana tishti ruus bes ay dhihi jirto hooyada ruuskaa lagu soo wasi jiray. Allah yan alak shaklak yaa sharmuuta bintaa sanduuqa baraha fi suuq. Kaaga siina saas dhooq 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 intii lagaaga sii asanka lagu saara waa joog waasee balbalaarka jareerta adka dhalataan kuu soo adeegsananaa shuubaha shuubada dhashay. Aniga naag nasaba ahay weliba laandheero boqortooyada beesha Raaweenka soo jeedanaaya waan kaa ashasha waana kaa lablaboona gacmehayga kuguma taabanahay.
Inaa iga soo urtidan kaa cabsana, gacmaa iga wasaqaysid. Naag jareerta adaka dhalati kule eh oo weliba reer Geedow eh, weliba xumaan i burow eh, antaan kugu soo adeegsado, anta kor laguu tuuro, afar laguu dhigo, saas lagaaga siina, sanka laguu saara, waa joog waase balbadhaarka. Naagtaas aan ku adeegsanaan waa naag jareer oo ina adeertaa oo weliba Xamar Jajab degan. Magaceedana mashaa Xamar Jajab ay degan tahay, weliba yaa tarebiyaanay degan tahay. Dhilidii kusoo qaladi was bidaar wenyay, bidaar weynta dhashay. Isbuucan dhan anaa kaa celcelinaya, laakiin ma kaa celcelinaya, waa kugu soo fasaha. Gabar reer Geedo hadday meel ku saari waayso, yaa aniba meel kuma saarina ku dhahay. Gabar reer Shabelle weliba jareer ah meel ku saaraysnaa, aniga waanba kaa ashashaaba. Naagta waa shee kuu soo hartay, anaa ku aado yaa. Naagta waa shay waxaa igu ballane, waxaa igu haddee inaa kurka ka jiro kurkeeda agdhigaa ku dhahay, maxkamadda luguheega aan ku taga, anin la itoogtaan ku tusaa. Shuwadi kusoo qaldi was yaa kuu soo haray yaa. Ana adow kale maba lihiba, adowgeyga intaas waay.